Haddii haddeer geedkan aniga ale oo kale waad u timi oo waad goysi, waa la qiimaynayaa. Qiimihiisu waa 5 qaalmood.
Ma geedkana 5 qaalmood noqonaya?
Haa. Shantaa halaad baa lagu kala qaadanaya.
Alla hoba ala hobeyoy, sidaa weeye. Alla hoba ala hobeyoy, sidaa weeye. Alla wataa habaynaysae, sidaa weeye. Oma habladayadiibayey.
Maanta waxaan ku sugnahay xarunta sharikadda ugu weyn ee ka shaqaysa xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi la yidhaahdo ee gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo Casayr loo yaqaano waxa weeye maamulaha sharikadda ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya horta.
Soo dhowo walaal Cabdisalaan Hereri, waan soo dhaweynayaa, waana kaa qaaday.
Aad baad u mahadsantahay. Dee dhirta halkan ku beerani waxaan qiyaasayaa waa Beeyadii miya?
beeyadii. Cabdisalaan oo geedkan haddaan sharaxaad kooban kaa siiyo, geedkan halkan ku beeray muddo 2 sano iyo dheeraadka hore wuxuu ahaa piece of cuttings yar oo aanu ka soo qaadnay buuraha ay ka baxdo beeyadu. Waa geed moxora. Sababta ugu weyn aanu u samaynay nurserygan ayaa oo ay iska kaashadeen shirkadda doTERRA iyo Asli Maydi Company iyo dugsiga beeraha iyo xoolaha Shiikh, magaalada Shiikh, ayaa waxay ahayd inaanu bal in uun wax ku soo kordhino, inaanu ka ogaan karno sida ugu fudud geedka beeyada ama frankincense treega loo sustain garayn karo mustaqbalka dhow. Waanu plant garaynay, waxaanu ku guulaysanay inuu geedkii baxo. Sababta ugu weynna waxay ahayd inaanu nurserygan aynu iminka joogno ee ku xiga xafiiska inaanu ku tijaabino bal geedkan inuu bixi karo.
Inuu ka bixi karo deegaan aan ahayn deegaamadii buuraha ahaa ee caadiyan uu ka bixi jiray.
Inuu ka bixi karo deegaan aan ahayn degaankii buuraha. Sidaa daraaddeed geedkan waxaan ugu talagalnay in dadka soo booqanaya, clientska, aanu as example ahaan u tusno, laakiin halkan waxaa yaalla cuttings aad u badan.
Aan eegno halkana.
Kolley halkan waxaa yaalla cuttings aad u badan oo beeye ah, weliba geedka moxorka ah. Sababta ugu weyn aanu u keennayna waxay ahayd maadaama aanu wadno Frankincense Sustainability Project aanu isu diray oo aanu ku tijaabinayno inaanu deegaanka dhirayntiisa kor ugu qaadno. Waxay experimentkani ahayd bal inuu geedku horta marka hore ku bixi karo environment lagu take care gareeyey sida nurserygan oo kale, dabadeedna halkan geedkii lagu ilaaliyo, marka uu geedkii si fiican u germinate garoobana in dib loogu qaado degaankii beeyada, dabadeetna uu geedkii sidaa ku koro.
Oo markuu halkan geedku ku koro ee uu ku baxo, maxaa lagala doonayaa deegaamadii caadiyan uu ku bixi jiray ay beeyadu ka bixi jirtay?
Sababta ugu weyn ee mashruucan aanu u aasaasnay baa waxay ahayd, oo hore hadda looga fuliyey waddanka Cumaan, ayaa waxay ahayd in nambarka dhiraynta beeyada looga qayb qaato, maadaama aynu ognahay geedkan beeyada in badan la munaafacadsanayay, geedkuna uu mar mar ka dambaysa sii dabargo'ayo ama number of forestkii hoos u sii dhacaya. Waxaanu isnidhi bal practiceska keliya ee ugu wanaagsan ee dhiraynta laga qayb qaadan karo ee hore loo fuliyey idina wax ku soo kordhiya.
Cabdiraxmaan, oo sidaan u fahansanahay, beeyadu waa qayb ka mida uun, soo maaha, dee faleenka ama xabkaha?
Ganacsigan guud ahaan magaciisa kooban waxaa laysku yidhaahdaa ganacsiga xabkaha iyo faleenka. Geedka beeyada oo aynu inagu Soomaalideenna ama inteena reer Sanaag geedka moxorka iyo maydiga baynu aada u isticmaalnaa. Geedkan iminka halkan yaalla aan cuttings ka soo qaadnay waa geed moxora oo isugu jira moxor cad iyo moxor madow.
Waay, sideedaba marka la isku qaado faleenka iyo xabkuhu, imise nooc bay u kala baxaan?
Way badan yihiin. Waxaa jira moxorkii, waxaa jira maydigii, waxaa jira malmalkii. Marka munaafacaadkooduna aad buu badan yahay, wuuna kala duwan yahay. Cabdisalaano, geedkan Soomaalidu wax badan oo sharaxaada kama haysato. Nin baa la kaftamay maalin oo wuxuu igu yidhi, "Bal geedkan xog iga sii." Waxaan ku yidhi, "Geedkan mangaaf baa loo qaataa, Waxaa loo qaataa dhuraad, kolay baa dhabarka loo sudhaa, malaawina waa loo xidhaa, buura dabadoodna waa loogu tagaa. Luuqadii aan ku hadlayay buu aad u fahmay.
Haya, aniga qudhaydaan wada fahmay.
Ha, waxa geedkan sidaan kuu sharaxay, Cabdisalaanow, mangaafku waa ka lagu garaaco geedka. Dhuraadkuna waa ka yaraa si temporary ah markaad garaacayso loogu dhigo, aad hadhow ka harvest garaysan.
Haya haya haya
Kolayguna waa ka lagu kaydiyo. Malaawidu kaftar ahaan waa macuushta ay u xidhaan dadka.
Macawista marka loo gaabsado.
Marka loo gaabsado.
Haya, haya.
Marka xabagtuna ku dhegdhegto weliba. Ayay
Sideedaba dhirtan aynu ka hadlayno, faleenka iyo xabkaha, maxaa loo isticmaalaa?
Faleenka iyo xabkaha waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Runtii anigu inta aan ka garanayo, waxaa loo adeegsadaa as a medical plant oo dawooyin baa laga sameeyaa. Waxyaabaha ugu badan healing oilskoo kalea laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa cosmeticska, waxaa laga sameeyaa perfumeska iyo cadarada. Ummadaha una waxay u isticmaalaan qaarkood foox ahaan oo
Waa tan dee masaajidada iyo kiniisadaha iyo lagu shido.
Lagu shido oo diffusers bay u adeegsadaan oo dabadeetana waxay u isticmaalaan ase foox ahaan, udgoon ahaan, un udug ahaan. Munaafacaadkiisu aad buu u badan yahay.
Cabdiraxmaan, oo markaa marka adduunyada la eego, deegaamadan waad sheegtay, Cumaanna waad sheegtay, meelaheebuu ka baxaa adduunka?
Inta ugu badan Etoobiya wuu ka baxaa, Cumaanna wuu ka baxaa, Somaliland iyo Soomaaliyana wuu ka baxaa. Wuxuu kaloo geedkani ka baxaa Hindiya. Intaan xog ka hayo, dhir kaloo usoo dhowdhowna way jirtaa runtii, oo saynisyahanada dhirta ku takhasusay ay ku tiriyaan inay la family yihiin ama usoo dhowdhow yihiin oo wadamo kale ka baxa.
Gobolkan Sanaag marka aynuu soo noqonno, meelaheebuu ugu badan yahay?
Gobolkan Sanaag horta waxaa la odhan karaa wax soo saarka ugu badan ee ay ku tiirsan yihiin bulshada reer Sanaag waa geedkan beeyada. Waxaana la odhan karaa waa khayraadka gobolkan Sanaag uu kaga duwan yahay gobolada kale ee Somaliland. Waxaa ku nool ama noloshoodu ku xidhan tahay, Cabdisalaano, dad aada u badan oo harvesters ah oo beeyeysata oo buuraha dabadooda degan oo degaamo badana. Kolley degaamada uu ka baxo geedkani way kala duwan yihiin, laga soo bilaabo ilaa iyo Ceeldibir wixii ka shisheeya ilaa iyo Calmadu inta loo gaadhayo. Waa geed ku meelo kala duwan ku filqan. Runtii intan Cerigaabo hoos yimaada ama harvesting siteska Cerigaabo hoos yimaada oo ay ka mid yihiin deegaamada Gudmo Biyo Xasna, waxaa la odhan karaa waa inta ugu badan ee koobsatay in moxorka iyo maydiguba.
Haddii aan ku weydiiyo, Cabdiraxmaanow, sidii Soomaalidu ay u munaafacaadsan jireen waayadii hore xabkaha iyo faleenka iyo sanadahan dambe ee adduunyadii la galay ee adduunyadii la bartay ee munaafacaadkiisii la bartay, maxay ku kala duwan yihiin?
Geedkan wuxuu soo jiray ganacsigiisu qarniyo badan. Sidaad ogtahay, ganacsigii iidoorigana ka mid buu ahaa. Marka la sharaxayo foolka maroodiga, beeyada, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Waxay kutusaysaa inay Soomaalidu in badan ka soo ganacsanaysay geedkan. Marka laga yimaado ganacsigii hore oo tiyadiisu iska koobnayd, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladaha uu soo maray waxaa ka mid ahaa, ma ay jirin geedkan beeyada dad degaan ahaan ku xidhan dunida rasmiga ah ee geedkan sida widelyga uga faa'iidaysata. Taa waxaan ka wadaa, geedka markii hore waxay naga qaadan jiray wadamadan dhexe, Carabta kow ka tahay. Shirkaddan Asli Maydi oo ugu horeyn wadanka timi waxay macaamil la samaysay kombaniyo kala duwan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Westernka u badan. Waxayna uga faa'iidaysay dadkii beeyeysatada ahaa. Waxay kaloo isku xidhay dunidii internationalka ahayd iyo localkii.
Markaa suuqii dhexe Carabta meesha ka baxay.
Suuqii dhexe middlemanka ahaa ayaa meesha ka baxay. Cabdisalaano, haddaan kuu sharaxo, qalabkan waa qalabka ay isticmaalaan dadka beeyeysatada ahi. Kani waa mangaafka oo waa
Mangaafku waa ka lagu jafayo geedka.
Kay u isticmaalaan inay geedka ku jafaan. Kani wuxuu noqonayaa dhuraadkii oo hadhow marka ay ka jafayaan beeyadii ama productkii ka soo baxay geedka ayay u isticmaalayaan. Markay dhuraadka u isticmaalaan, waxay ku ridayaan kolayga.
Kolayga markuu ku rito, ninkii beeysatada ahaa garabka uu soo sudhanayaa, dabadeetana wuxuu keenayaa halkii uu ku kaydsanayay ee ugu dhowey. Waxa weeye halkan tusaale ahaan waxaa ku jira iminka waa beeyadii, waa musafi, waa waxaa laga saaray.
Beeyada haddaad in badan maqashay sidan ay u eg tahay dee, laakiin Cabdiraxmaan, aniga fooxii un bay ila eg tahay.
Cabdisalaanow, waa marka fooxii laga saaro oo ay inta nadiifta ah badanaa la dhoofiyo. Waa intan. Runtii dadku, qofku markuu dee uriyo, dadkeenu waxay u yaqaaniin uun geedka beeyada ama moxorka iyo maydiga waxay u yaqaaniin uun foox.
Foox, waa runaya.
Wax badan baana iskaga dhex daadsan, laakiin waxa weeye waa musafi, waa beeyadii markii moxorkii lasoo guray
Fooxii la shidanayay unbay aniga ila tahay.
Qoloftii oo dhan laga reebay.
Laakiin tan oo kale haddii sidii fooxa laysaa u shida beeyadu way baxaysaa iyana?
Tan oo kale ma shidmayso. Runtii waa iminka waa la nadiifiyey oo dee waa laga saaray qaybta fooxa ahayd, laakiin oo kuma jiro oo kofarkiisana waa laga guray. Intii pureka ahayd baa soo hadhay.
Haya, haya, haya.
Intana waa inta ay dadku isticmaalaan wax soo saaro badan oo kala duwan, dunidana aynu dhoofino. Dee waa kaas.
Gartay. Tusaale haddaad iga siiso suuqyada caalamka maxay ka joogtaa kiilowga oo kale? Tan oo kale maxaa la siistaa?
Suuqyada caalamka siday ka joogto, kolley dee suuqyada caalamku way kala duwan yihiin.
Waa run.
Waxa weeye Africa, waxna waa Asia, waxna waa Westernki wixii kasii shisheeya. Sida ugu productgan ugu weyn ama ugu badanna looga isticmaalana waa in distillery la geliyo oo purification lagu sameeyo, dabeedna oil laga soo saaro. Oilsha laga soo saaro ayaa waxyaabo badan oo kala duwan loo isticmaalaa, sida in perfumes laga dhigo, sida in healing oils loo isticmaalo, sida in as a medical plant oo kale loo isticmaalo. Marka siyaabo aada u badan bay dunidu ka u adeegsataa.
Caalamka markaad eegto, Cabdiraxmaanow, wax soo saarka faleenka iyo xabkaha wadankee ugu badan?
Runtii wadanka ugu badan ee wax soo saarka xabkaha iyo faleenku waxay si guud u xisaabiyaan inuu yahay Soomaaliya. Weliba Soomaaliya oo aynu markaynu sii kala saarno, Somalilandteena waxay noqonaysaa meelaha wax soo saarka ugu badan.
Gartay. Marka caalamka Soomaalida ugu badan, Somaliland baana ugu sii badan baad leedahay.
Caalamka Soomaalida ugu badan, waxaa kaloo ugu sii badan Somaliland.
Cabdiraxmaan, oo goor dhaweyd markaynu sheekaysanaynay waxaad warbixinta igu dartay in idinku aad soo kordhiseen Asli Maydi haddii aad tihiin in suuqii dhexe dilaalka ahaa ee bariga dhexe ama Carabtu uu meesha ka baxo, adduunyadii kale si toosa loola dhaqmo ama loola macaamilo. Maxaa kale soo kordhiseen baad odhan lahayd Asli Maydi haddaad tihiin?
Cabdisalaanow, tallaabada koowaad, Asli Maydi waa company laga leeyahay deegaanka gobolka Sanaag. Runtii markii ay noo hirgashay inaanu qaadno inaanu la macaamilo dunida loo iibgeeyo beeyada, waxaanu soo kordhinay faa'iidooyin aada u badan. Dadku markii hore waxa laga siisan jiray kiilaha $1, waxaanu gaadhsiinay 7, 8, qiimihii ugu wanaagsanaa ilaa 9. Sidaa daraaddeed dadkii deegaanku waxay heleen dheeftii rasmiga ahayd, waayo maadaama oo qiimihii uu noqday 300 oo jeer in ka badan uu laban laabmay. Cabdisalaano, faa'iidada labaad ee aan deegaanka usoo kordhinay waxa weeye inaanu ka qayb qaadano horumarinta dhiraynta beeyada oo mashruucii aan kuusoo sharaxay uu hadda ka mid yahay. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanay inaanu community projects badan oo deegaanka ka qayb qaadano, sida schools. Waxa ugu weyn aanu maanta ku faani karnaa waa mashruuca Cerigaabo, isbitaalka ugu weyn ee la odhan karo intii uu furnaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 25,000 oo patient aanu deegaanka kusoo kordhinay, annagoo kaashanayna hay'adda caalamiga doTERRA Healing Hand Foundation. Waxyaabo badan oo deegaanka faa'iido u ah ayaan runtii soo kordhinay. Way jiraan caqabado yarar aanu dareemayno, maadaama aanu Somaliland hore ganacsigan ay ula macaamili jireen dad middleman ah oo u badan, iyagoo aan kasoo jeedin marka koowaad degaankii beysitada, marka labaadna Carab ahaa oo aan ahayn dadkii iyagu Deegaanka wax soo saarkan ka faa'iidaysan jiray oo usii gudbin jiray westernisku, inaanu bridge inaanu jebinay oo aanu si toos ah ugu faa'iidaynay dadkii harvesterska ahaa. Markaa way iska jiraan caqabado xagga tartanka noogaga imanaya dowladda Somaliland oon fahansanayn iyaduna wax soo saarkan iyo faa'iidada u leeyahay dadka iyo bulshooyinka ku tiirsan oo aan statistics rasmi aanay ka
Tirakoobyo rasmi aan laga haynin.
Ayaa waxay sabab kaalmo la'aan xagga dowladda ka imanaysa ayaa waxay sababtay inay noqdaan caqabadaha yaryar ee aan ka cabanayno intaan ku guda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Geedkan beeyadu haddaba waxa uu leeyahay sharciyo u gaara iyo dhaqamo u gaaro ay leeyihiin dadka beeyada manaafacaadsadaa. Xasan Maxamed baa ka mid ah. Xasanow, geedkan aynu ag joogno waa ka beeyadu ka baxda miya?
Haa.
Waay.
Waa beeyo, waa ka xabagta laga jaro iyo loo dhoofiyo debedaha.
Bal hadda waxaad ka warantaa sidee bay dadku munaafacaadsadaan geedkan? Waxaan maqlay in deegaamada qaarkood dee la kala leeyahay oo qoysas gaari leeyihiin.
Waa run. Waa la kala leeyahay. Matalan waxaa le, matalan anigu qoyskaan ka soo jeedo saddex awow baa leh.
Saddex awow baa dhirtaa lahaa oo iska dhaxlay.
Iska dhaxlay. Marka geedkan isagoo buurtiisaa iskaga yaalla baa la kala qabsado, ninbayn buu qabsaday.
Ayuu haddana u tirsan yahay dee qoysas gaara.
Marka intaa reer hebel baale, intaa reer hebel baale, intaa reer hebel baale.
Oo layskuma xadgudbayo.
Layskuma xadgudbayo. Sidaasuu markaa ugu qaybsan yahay.
Oo waa sidii geeloo kale markaa miya?
Waa sida geeloo kale.
Sidii geelaa loo kala leeyahay.
Geelaa loo kala leeyahay. Dumarku waxba kuma le bahashan.
Ma sideedaba?
Sideedaba. Raggaa leh. Matalan haddii gabadhu wax ku yeelato, dee geedkii wuu tegayaa oo wuxuu qabanayaa meelo kale. Cid kalaa yeelanaysa.
Hay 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 waay.
Qabiilo kale baa yeelanaya geedkii.
Oo Xasanoo, markaa markuu dhaxal galo, ee tusaale ahaan odaygii reerku uu baxo ee uu dhinto, dumarka waxba laga siin maayo?
Xabagta laga soo guro baa la iibinaya, lacagta wax laga siinaya. Lacagteeday wax ku leeyihiin.
Laakiin geedkii ma yeelanaya?
Geedku ma guuri karo. Halkaa kama tegi karo. Reerkaasaana leh.
Waaye, imika dee waa tanoo dhirtii waa la beerayaa beeyadu ka baxaysay, oo waa arrin dee inagu cusub. Berigii hore dhirtu markaa dee buurahaasun bay ka baxayeenoo dadku munaafacaadsanayeen. Ma la beeri jiray?
Maya. Asli Maydiba ugu horraysa wax mashruucan fuliya oo tusa dadku inuu geedku bixi karo, in meel bannaan loola soo degi karo. Meelo laagu ku yaallaa oo buura ah, marka in meel bannaan loola soo degi karo Asli Maydi baa tustay dadka.
Gartay. Markaa dhulku ka baxaana de waxaa laga sheegaa buuro dushooda iyo meel dhagaxa.
Waa laag iyo dhul qorfo ah oo aan dee buura dushooda haddii laga keeno goobta uu ka baxo ee dabeeciga uga baxay, wax manaafacaada oo u yeelanayaa ma jirto. Oo xabagtaasu naafici ay lahayd yeelan mayso.
Xasanoo, markaa sidii geeloo kale, maadaama tii geeliibu la mid yihi, ma la kala dhacaa horta dhirtan?
May.
Layskuma safaado.
Waanay soconayn oo dee la kala dhici kari maayo.
Haya haya.
Ma socoto.
Waay, da'dee markaa dhallinyaradu, khaasatan raggu, ay ku bartaan sida loo xabkaysto?
Marka uu ninku 7 jir markuu gaadho waa jafanaya. 7 jir markuu yahay wuu guranaya, wuu dee ku tacalimaya, waa ku ababaya, dee way dhex yaalin reerii, ma garanaysa?
Haya haya haya.
Waxaasuu fahmayaa siduu iskuulka ama u dhigan lahaa ama malcaamad u fahmi lahaa, isagu kana u malcaamadiya.
Haya haya. Suugaan ma leeyi, tusaale ahaan marka la gurayo oo kale?
Haa. Hees buu leeyahay.
Maxaa la yidhaha markaa, Xasanow?
Waa loo heesaa. Waxaad odhanama ninku dee maangaafkiisa iyo dhuraadkiisuu sitaa.
Waa runa.
Dhuraadku halkan ugu jira. Kolayguna halkan ugu jira.
Waa runa.
Kolayga daaftuu dhiganaya. Mangaafkiisii iyo dhuraadkiisii buu soos dhigayaa, xabagta kaga jaraya.
Waay, mangaafkuna waa kii lagu jafayey. Dhuraadkuna waa dee salada yare loo dhigayo.
Waa kii loo dhigayay. Sida halkaasuu haystaa ninku halka. Halka wuu saa u haystaa. Wuxuu leeyahay: saddex maraanu leenahay, hobey midi waa Mareekaan, Midina ma malaawidey hobey Maxamuud inoo saasuu jafaya. Suugaantaasuu leeyahay.
Waay, muxuu odhanayaa saddex maraanu leenahay haddaad si caadiya igu sheegto?
Saddex maraanu leenahay. Eeg, waxaan kuu sheegayaa geedka marka aad jafayso caanaa ka imanaya geedka.
Waaye, caanuhuna waa waxa marka dambe dee noqonaya.
Waa kuwa caani. Kuwaasaa caana noqonaya. Eeg, nabar yar baan kuugu samaynaya. Ma garatay?
Waaye.
Halkaasaa waxaa ka imanaya caani.
Waaye, taasaa marka dambe xabagtii noqonaysa iyo beeyadii.
Halkaasay ku biiraysaa halkaa. Qoloftaas nabarkaa unbaad damqaysaa mar walba. Xabagtii halkaasay ku biiraysaa. Halkaa markay ku biirtaa bay ku adkaanaysaa, ku qalalaysaa.
Waaye, marka haddaad sugaantii igu noqoto muxuu odhanayaa saddex maraanu leenahay?
Eeg, markaa waxaan kuu sheegayaa. Marya qorax, meeshu waa qorax bay leedahay, tanu waa dhaqaaqaysa. Taa kale ka imanaysaa caanay noqonaysa. Markaa waxaa kugu dhegdhegaysa wixii. Markaa waxaa loo samaystaa maryo la yidhaaho malaawi. Malaawidaas waxa weye maryo xunxun oo xabag miidhan sida kaaweg, sida baalka.
Waa maryo lagu shaqaynayay dee, haye.
Malaawi baa la yidhahaa. Midna waa Mareekaan buu yidhaahdaayo. Waa ta uu meelaha iskaga marmaraa gurigiisa iyo arigiisa iyo meelaha.
Marka shaqada la dhammeeyo.
Maxamuud inoo tal berigii horaa la heli jiray dhir Maxamuud iyo la yidhaahdo Xaafuun iyo Berigii horaa la heli jiray.
Waa runa. Waa runa.
Xaafuunidaasuna dee waa tuu magaalada iyo dee ku shalhiyaynayo. Oo waa u taalla iyadu. Marka waa saddex maraanu leenahay. Midi waa Mareekaan, midna waa malaawida iyo Maxamuud inoo taalla.
Waa tii lagu shaqaynayey iyo tii guriga iyo deegaanka lagu joogjoogayey iyo tii iidaha loo haystay dee lagu xaragoonayey. Haya. Waaye.
Marka
Waaye, sugaan kale maxaad ka haysaa? Waan tahay.
Sugaan kale.
Haya. Marka la kala safaynayo kale sugaan ma leedahay?
Haa.
Waay.
Dumarkaa ku heesa.
Dumarkaa taa ku heesa.
Taa dumarkaa ku heesa.
Waaye.
Alla hoba ala hobeyoy, sidaa weeye. Alla hoba ala hobeyoy, sidaa weeye. Alla wataa habaynaysae, sidaa weeye. Oma habladayadiibayey weeye. Alla hoba ala hobeyoy, sidaa weeye. Alla hoba ala hobey, sidaa weeye. Alla waa gaga barbar weydo, sidaa weeye. Bog yaray gabadhi joogtaey, sidaa. Heesahaasaa ka mid a heesa aanu ku qaadno marka aanu aada u shaqaynayno.
De waa cilmi dhan.
Sidaasaa bahasha loo faa'iidadeedu waa taa, sida loo kala dhaxlaano waa sida.
Maadaama haddaba Xasanow dee dhirtii ay iskaga taallo meelaha buuraha iyo bannaanada oo dee wax maaragtay xayndaab oo kale iyo aanay jirin, qofku hadduu intuu deedna buurta isaga baxo deedna iska jafto, maxaa dhacaya?
Cabdisalaanow, geedkan haddii haddeer geedkan aniga ale oo kale waad u timi oo waad goysi, waa la qiimaynayaa. Qiimihiisu waa 5 qaalmood.
Ma geedkana 5 qaalmood noqonaya?
Haa. Shantaa halaad baa lagu kala qaadanaya.
Maxaa lagu qiimaynaya markaa?
5 qaalmood ama lacag.
Oo waa mag buu leeyahay sida dadka oo kale markaa?
Sida Magta, haa. Sida dadka qiimihiisa kale dee cidima gaari karto geedkaasu, ilaa awow ilaa awow baa la maalayo, mana qiimihiisa cidima qiimayn karto. Laakiin sida xeerka loo samaystay Baa 5 qaalmood in ninkii laga qaado hadduu laantaa yar ka jaro.
Waa shan. Waay, haddii tuugaba ay timaado oo dee ma garanaysa, haya.
Bari dhaweyd baa midaanu leenaho halkeena niman garaaceen. Dabadeedna halkanaa ciidanka ka baxay, waa la soo xidhxidhay. Shan shantaa halaad baa geedkii lagu qiimeeyey. Dabadeed waxay yidhahdeen, war dee tol baynu nahay, aqoonna uma lahayn bahal.
Haya.
Saamaxa. Markaa waanu iska saamaxnay. Marka xeerka ay leedahay, xeerarkaasay leedahay bahashu.
Haddiiba gacani kaga dhacdo, tuuga timaado, maxaa markaa iyada uga meel yaalla?
Waa laga qabanayaa dee, gashi intaasa uga meel taal. Shantaa halaad wax alla wixii loo geysto.
Ma xitaa haddaan la goynin shanta halaad baa laga qaadaya haddii la garaacdo?
Marka la garaaco xabagta. Xabagta tugada afar goorgud wax la yidhaahaa jira. Waxaad ka goosatay kiilo. Kiilo, 1 kiilo baad ka goosatay, waxaa lagaa qaadayaa 4 kiilo.
4 kiilo qiimahood.
Haa. Baa laga qaadaya.
Waa si aana dib ugu soo noqon.
Haa.
Waa si aan dib loogu soo.
Hay, waayi Xasan.
Xeerarkaasay Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad u Waay wala.
Waxaanu u kala saarnaa xabag iyo qolof, haddana budaanu misena ka saarnaa. Waxaanu u kala saarnaa saddex nooc. Saddexdaa nooc ee aan u kala saaro, midi waa xabag, midina waa qolofoo beeyada cad baa laga safeeyaa, midina waa budadii oo gaar baa loo safeeyaa. Intaa oo nooc baanu u kala saarnaa. Xabagtuna waa afar nooc. Waxa weeyaan madaxdeedu waa mashaadka, mujarwal baa ku xiga, fas saqiir baa ku xiga, fas kabiir baa ku xiga. Intaa oo noocna xabagtaa u kala baxda. Annagu dee waanu ka shaqaysanaa, lacag baana laga siiyaa, maasha Allah, waa shaqadayadii.